Shalayba annaga 0.5 waxaan ku noqonay, maxaad dad usoo dili weyseen? Maxaad dhiig u daadin weyseen? Maxaa sidii dadkan oo kale aad halaag u noqon weydeen? Waa la idinka cabsan lahaa, waa la idin qadarin lahaa. Laakiin maanta dad yari kuma nihin, ma nihin ummad oo maanta ee minority-ga lagu sheegay dadka kale. Soomaaliya waana la yaqaanaa, laga soo bilaabo from Hiiraan ilaa iyo aad ku tagtay Jubbooyinka ayay dadkeena ay degan yihiin, wax soo saar ku suntan, farsamo ku suntan, difaaca dalka. Dadkii ugu tirada badnaa ee ka qayb galay maanta 77-kii waa la yaqaanaa, dadka aadka loo qafaalay ayay ahaayeen. Ilaa yowmana haada ay ciidamada kumanaan ayaa maanta ee difaaca dalka ka mid ah. Hal wasiiraan ku suntannahay, 20 qabiil waa ka badannahay. Soomaali jilec iyo jareer waaya la yiri, jareernimadaasa waxaana looga dhigay qabiil. Aaw jilec, maxaa qabiil looga dhigi waaye? Jilec kulli dhammaantiisa wasiiro ay kala qaataan oo qabaa'il ay u kala baxayaan. Ee annagana intaas waa ka badan, wax lamidaan nahay. Maxaa annaga hal qabiil nagu suntay? Oo hal qabiil oo ninkaa wasiirka uu yahay, aniga isaga isku qabiil maaha ya. Koo kale isagana waxaa laga yaabaa Daawud waa nin mashuunguri ah, wuxuu xaq u leeyahay ninka Ogaadan ay wada degaan Jubbaland iyo Marexaan ya.
Daawud Aweys miya? Inay isku meel
isku mid, ama ninka Gaal Jecel ama ninka Shiikhaalka ah ya. Maxaa aniga Shabeellaha Hoose degan oo hintira baalcad ah ee Daawuda tinta iskaga egtiin, sidaasaa la idinku leeyahay. Waa aniga iri Ugandeeskan tinta iskaga egnahay ma siisaanaan iriya, jareer weynaa tahay ma tirahdaan iriya. Ilaa haddii political appearance iyo haddiiba wax lagu maaragtay qiimeynayo muuqaal iyo tin iyo wax lamid ah, waxyaabaha ee laga hadlaynin bayna kamid tahay ya. War dad dhan baan dulminaynaaye, waddankaana rabno, berina codaan ka rabnaa. Waddankan qiimo canshuur hadday noqoto, hadday wax soo saar noqoto, hadday difaac noqoto, waa dadka 24 saac dowladnimada ku dhinto. War SYL waxbaan ka hogaaminayni, safka horan ka tirsanayn ya. Waa tan ninka ee difaaca hadda ee ninka mithaaliyan ee la sheegaya aan kusoo qaatay xaafadda Boondheere, deganaanshihii ay ku tira badnaayeen Nasiib Buundo, kuwa kasii tiro badan oo salaatiina ay lahaayeen intaa ka badan baa jirtay oo meel weliba oo ay kasoo taagnaayeen. Ilaa maanta ninka la yihahdo Boqor Baraxow ee faraacinadii qabla alislaam, ninkii maanta ee u fadhiyey dhulkan maanta ee hadda Hirshabelle iyo ee dhulkaas la isku yirahdo ilaa is haystay, Baraxow waa la yirahday inuu lagu sheegayo maanta macalinkayga oo aniga reer bari ah oo Majeerteen ah ayaa wuxuu yidhi ninkaasi yaan lagu qarinin Dalxa, cid kasta waxay doonaan sheegaan, nin jeer reeru ahaa, ma gartaya, oo timo adag ee weliba sanbalaaran, ma gartaya. Marka annaga Soomaalidii maanta Afrika annaga ee maanta waa laisla wada yahay, dad si gooni a aada moodid midabka inay kaga duwan yihiin dadka kale oo aanan ku habboonayn meel aan munaasab ahayn inaan la soo istaago ayaa hab dhaqankooda anoo kaftamaya ayaa waxaan idhi Soomaalidu isku mid ay ahaan jirta, laakiin waxaa kala bedelay mataqaani midabkiin hee. Soomaalidu kulligeeda markii hore shaahi rinjiyay wada ahayd oo kale bigeeska, ma gartay, shaahiga bigeeska, shaahiga soo originalkiisa soo bigees ma aha, laakiin waxaan idhi xoogaa qolo kala maartay ayaa timid, shaahiga cadeesay ka dhigteen idhi, caanay ku dartay. Marka shaahigaas le lagu kala duwan yahay, qolana cadees waaye, qolana bigees waaye. Marka annaga originalkii bigeeskii aan weli taaganahay, walaalayna xoogaa yara naga bedelmay, malaha cadeeskii baa saameeyaan. Waxaa weliba hadaa luqadda wax lagu fahamsiin karo oo kale ma jirta inaan xataa kaftanka marmarka qaar aan dadka wax ugu sheegno ayay danta ka liftay.
Waay professor, dabcan waxaa ka sheekeysay arrin mudan in wax laga qabto. Wax badanaa dowladda ku jirtay ilaa aa ka gaarto madaxweyne oo muddo 3 bilooda sidaa hadda sheegtay aa madaxweyne ahayd, waddankaa badbaadisay sidaa hadda sheegtay, oo haddii aad Sheekh Shariif Xasan aan idhaahdee waddadiisa aan raaci lahayd, dowladdan hadda jirta aan la heli lahayn. Ma ka hadashay oo mararka dowladda meelaha ugu sarreeya joogtay, mararkaa la kulanto madaxda dowladda, wakiilada caalamka oo sidaa tilmaamtay xiriir fiican aa la leedahay, ma kala hadashaa sidii wax looga bedeli lahaa dhaqankan?
Waa mahadsan tahay Baxnaaniye, Ogaal TV idinkaga mahad celinayaa runtii. Meelo maaragtay aan la taataaban jirin baad taataabateen. Xaqiiqada horta annaga qofkaad wax u sheegaysid, Soomaalidu dhalinyarada hadda ee la marin habaabinayo oo u baahan wax saxa ayaga laftirkooda inay taariikhdooda ay ka bartaan ama ummadooda loogu sheekeeyo wax ka duwan ee hadda qaarkooda oo ay u sheegaan oo halkeedii taasi waxayba leeyihiin maaragtay xoogaa qiil, laakiin nin og ma gartay oo ismogmogeysinayo ayaa jiro dadka wax ku ciyaarayana un dadkaasi. Walaalayaalow, berigii ee annaga la islaayay Soomaaliya ee u dagaalantay qab qabiil, labadii reer oo aad maaragtay meel xun ka gaartay waa reerkan maanta Hawiye Weyne iyo Daarood Weyne, ma gartaya.
Oo labada maanta wadanka horbooda waaye oo talada ayaga keliya isku haysto, ma gartay? Walow aniga laakiin arrintaasi aan kala dooday saddexda qabiil kale oo ayaga mar weliba Hawiye iyo Daarooda wadankan isku haysto keliya meel lasoo fadhiyo. Haddaanan saddexda kale ayaga aanan labadooda wax ka dhigin, midna wax ma noqon karo.
Waa run, waa run.
Baarlamaanka maanta waxaa haysto saddexda kale oo aan Hawiyena ku jirin, Daaroodna ku jirin guddoonkiisa. Aadan Madoobe maanta waxaa waaye waa Digil Mirifle waaye. Sacdiyana waa beesha shanaad waaye. Abshirowna waxaa waaye beesha Dareed waaye.
Ah, waa Dir waay.
Midkoodna Hawiye maaha, kan kalena midna Daarood maaha. Haddii maanta 61-da Daarood iyo 61-da ee ay israacaan Hawiye, boqol iyo meeqay noqonayaan? 22.
Waa laga badan.
Xildhibaan waa laga badan yahay. Yaa dadka soo doorta baarlamaanka? Yaa keena xildhibaanada? Soomaa madaxweynaha wax keena? May madaxweyne keenaan oo Digil Mirifle ah, ama madaxweyne Dir ay keenaan, madaxweyne beesha shanaad keenaan? May prime minister keenaan Digil Mirifle, ama prime minister Dir, ama prime minister beesha shanaad? Kulla fitna cinda geela, ma maqli jirtaa? Kulla fitna cinda thalaatha. Saddexdan bilaash Hawiye Daarood loogu eer sheeganayaa. Qofaad adiga aad soo dooratay, adiga aad keentay, ayaa dadka kale waxaad leedahay iyaga le maa joogo, iyaga le joogo. Adaa u gartay in iyaga le inay joogaan, adaa ka dhigo hayno. Isu taganoo saddexdiina go'aan ka gaara. Ani maray ayaga Nairobi anagoo joogno oo aan kari waayey tabtaasaan mar intaa isticmaal, intaa Hotel Barakaad isku yeeraan, inaga Hawiye Daarood naga jooga, anagaa soo tashanayna. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf saddex jeer uu ii yeeray, Hotel Banaari la yirahduu deganaa. Waar yaa ahayd dhalaxa, waa maxay waxaad samaynaysid madaxweyne? Adiga iyo Shariif Xasana awal ay taagneed, hadda adiga iyo prime ministerkaadi Cali Geedi isma qabanayno. Haa, tala aan anaga soo wadna aan iri naga sug. Wallaahi waxaan ku leeyahay, ayagoo heshiiye aanan la dhihin amay meesha ayaga le ayaga inta isu tageen oo anigana weli aan u kala xoogaa yar qurxiyey sheekada, yaa idinka dhex faa'iidaysashaan idinka adaa keenay prime ministerkii baarlamaanka, adaa u keenay, haddana idinkiyaa isku dhegan. Shalayna baarlamaanka guddoomiyihiisii waa la isku wada dheganaa. Talaan naga sugaysaa.
Waa idinka dhex bixinaynaa.
Waa idinka dhex bixinaynaa baasha kubadda ya. Marka waxay ku xiran tahay haddiiba ee aan la huraynin oo qabyaaladna hadal hayn ee reer hebel ee reer hebel weli ayada ay taagan tahay, dee baashaa la isu geeyo. Baashaan ilaa weli habkii jabhadahay ku socotaa sooma maamul goboleedyada weli annaga waxba aanan dadka been loo sheegin, kulligooda waxay ku suntan yihiin nidaamkii jabhadaha.
Magaciiga.
Hadda magacii leela kugu bedelay meeshan maamul goboleedka. Haddaad maqashid koonfur meeshaan maaragtay Koonfur Galbeed, Shaati Gaduud iyo Xaabsade iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo jabhadii ay hogaaminayeen le waayo ayaga Koonfur Galbeed hadda qabaa'iladaas awal ahaa dadka horboodaya priority ahaa ee RRA iyo SDM iyo haddana iyaga le kaabayaalka ah. Jubbaland aa tegaysa sooma, Absame, Axmed Cumar Jees iyo Aadan Gabyow intaana isku haysteen, laba qaybood ay kala ahaayeen. Hadda iyaga le horboodaya, haddana Absame le kaaba ka ah. Dhinacaasi Gedo SNF ayaa jirtay, Cumar Xaaji Masalle, ayagana hadda waxa waye dhinacaasi kaga kaabaysan yihiin. Waa ka ayagana waxa waaye jabadoodii labadoodii ayaa isku darsaday, labada Gedo oo reer SNF ah ya ee reer Jubbooyinka oo ah maaragtay reer Absame ah. Cid kale ma jirto, ayaga kaaba labadaas ah, madaxweyne ku xigeen Shiikaal iyo Digil Mirifle oo ayaga ku dhex laban oo ayaga laftirkooda beesha shanaadna meesha ay ku qatan yihiin. Sidoo kale Hirshabelle yaa waa USCD, labadii tii Cali Mahdi uu madax uu ka ahayn waa Hirshabelle, tii Caydiid madax uu ka ahayn waa Galmudug. Puntland kusoo hartay soo maha? Puntland waxaa waaye marxuumkii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed Oo asagan SSDF watay waaye.
SDF.
Sta unbaa la bedelay, ST ya ST unbaa hadda maamul, ST yaa la qabiileeyey, ST yaa la dowladeeyey, ST yaa la maamuleeyey, ayada unbaa tatawur samaynayso ya development.
Iyo Somaliland oo SNM.
Somaliland oo SNM ahayd oo iyadana dowlad ayadana magaceeda ku suntan Cabdiraxmaan Tuur ma artay, oo ayada hadday rabaan ay yidhahdaan Garxajis baa ma artay ayaa iyadana ku leh.
Marka ururkii ururkii sama ilaa hadda maamul haysan laakiin.
Laakiin waxaas oo dhan- Annaga weli marka waxaa waaye hub la-aantii na keenta sooma. Annaga waxaan ahayn dadka wax ku raadinayay hub la-aan ee ku biiray beerihii kale ee arta hubaysnaa. Kadibna waxaa sadyarida nagu ridaybo, laakiin tirana loogama qaadin, tayana loogama qaadin. Yaa waxtar iyo waxgal iyo wadanka ee qeybta aan ku leenahay ee qiimo ahaan mana loogaga yaraysan, mana loo yaraysan aan idhaahdo. Haddana yaa kaloo haddana meesha soo galay? Reer alaa soo galay sooma, reer al reer s markay haddana ee la farsameey Alitixaad, Alislaax, Alictisaam, Alikhwaan.
Magacyo badan.
Ya, ma garatay? Waxaasoo dhan miiran Damjadiid, ma garatay?
Aala Sheekh.
Al Sheekh, Al-Shabaab, waxaanoo dhan Ahlusunna Waljamaaca.
Al-Sunna.
Waxaanoo dhan waxa waaye waa terminolojiyaal micno ay dadka ee annaga aanan ogeyn ee iyaga u dhuun daloola hadaf ay ka leeyihiin oo midaysan in meeshan loo kala qaad qaado, ma gartay? Ya, still waxa waaye waxaa shaqaynaysa maskaxdii 1884 Berlin Conference oo ay ahayd the partition of Africa ee shantan lagu qaybiyey. Annagaa bada sii badinayba, marka waxaan sii samaynaybo development shan le kuwaas naga ma dhigino annaga.
Tarmeen.
10aan marayna kasii badan, annagoo naaneysyo badan, annagoo micno badan. Yakhi, waay adduunyada fiir, dowladdii shalad kuwii daraad le annaga oo aan xorriyadda gaarsiinay ayaan maanta annaga aan wax ka raadinayna.
Wax uga baahanaa.
Wax uga baahannahay, gacan uga baahannahay, dhaqaala uga baahannahay, dadkeena u shaqo tegayaan, magan ay u yihiin, qaarkooda lagula hadlaya luqad aanan munaasab ahayn. Adduunkiya waxa anaga quursina lagu samaynayo, wadaadkan shimbirowga qabo wax uu nagu samaynayo, wadaad ma dhihi kare ee annaga waa aragtay inuu nagu tilmaamo qashin qof ya.
Trump.
Sabaat ha ku hele, ma anagaa qashin qob ah? Xataa koo habaar waa la waayey markaas ya.
Waaya professor, maantay Trump dabcan waxaa laga yaabaa waa kaa da-wen yahay saan qiyaasi karo, laakiin marka la eego Soomaaliya cid u dhiganta adaa laga yaabaa inay jirto. U jawaab haddii lagu dhaa, maxaa u jawaabi lahayd?
Annaga horta waa kala qaadaya aniga dowladda Maraykanka iyo shacabkeeda. Annaga dad waxaan nahay ninkii libaax nin ganayna og nin galladayna og, maamahdii Soomaaliya ay ahayd. Annaga shacabka Maraykanka xiriirkeenii qotada dheeraa marba si un maaragtay ha soo maaragtay noqdo, laakiin waxay ku suntan yihiin dad maanta dadka Soomaaliyeed wax lasoo qabsadeen. Maanta la joogane ummad fara badan ee Soomaaliyeed ayaa ku nool, hortiisana ku noolaa.
Si fiican.
Waxayna ku noolaayeen si gobonimo sharaf ku jirto. Awood waxay qaarkooda u heleen inay ka mid noqdaan ilaa heer sanad. Gabadha maanta isaga intaan ee reer waqooyiga waxaan ku jeclaaday cara ka dhalatay weye waxaasay yidhahdaan. Haddii ninkaa odayga ee wixiisa gabadha ee isaga ee laba xisbi ku kala jiraan ee waxyaabaha laysku hayana siyaasad ay tahay, sida uu u bedelay, u jinsiyadeeyey, si dowladda Maraykanka ya dowlad weyn, ilaaha weyn ee adduunka horumar iyo wax badan ee iyada ay ku suntan tahay, weji madaxweyne nin u noqda kuma maarata kuma astaysna. Waayo madaxweyne ma caytamo, madaxweyne kelimadiisa waxay ku habboon tahay wax dadka dhegooda markay ku dhacaan asaga maqaamkiisa Ka turjumi karta.
ka turjumaysa.
Laakiin aflagaado toos ah oo lafajabis ah ummad dhan hadduu na yiri dowlad ma laha, dowlad inaan leenahay adaaba noo qirsane, sababtoo ah calankeena wuxuu ka dulbabanayaa United States of America. Safaaradaad ku leedahay dalkeena, safaaradaan ku leenahay dalkaaga, UN kan kula fadhinaa, golihii ammaankaaba hadda annaga aan qeyb ka mid ah hadda nasiib aan u yeelanay, codkaad leedahaan leenahay. Ya adiga ma anaga afkaaga nagu sii maaragtay burburin kara, na dhihi kara Soomaaliya dowlad ma jirto, military ma jiro, boliis ma jiro? Waxaan adaa isku beenin hay makartaya jawaab asagaa iskaga filan. Soomaaliya haddana maanta qeyb libaax oo waxaan ognahay ninkii asiga ka horeeyey ee Baydhabo oo rafaad ee baahi iyo abaar dhulka dadka ee yaalaan reer Koonfur Galbeed, dadka aan ka soo jeedo, oo maanta intuu tegey ayuu maanta madaxweynihii waktigaasi waa taqaanaa.
Bush.
George Bush ayaa gurmadkii uu fidiyey ayaa cunuga Baydhabo oo maanta dhasho sii dhalan doono waagaas ku badbaaday, ama hooyo ama waalid ayaa taariikh fiican waxay u hayaan gurmadkii Maraykanka ee uu soo sameeyey madaxweynahooda uu ku soo booqday magaaladii geerida Baydhabo loo bixiyey. Yeelo taariikh wanaagsan, you have to do tii oo Obama oo kale sameeyey samayso. Nin madow oo Afrika ka tegay inay dadka ee Maraykan ee maanta ayagoo cunsuriyad iska ilaalinaya oo shalay ninka madow ee neger la dhihi jiray Oo eyga cad waa soo geli karaa hoteelada lagu qori jiray, ninka madow ma soo geli karo. Maanta inay ilbaxnimo ay gaarto inuu nin madow 8 sano ay wadanka u xukumayo, dadkii suurtageliyaad ka dhalataay, ha khaldin ya taariikhdooda, ma gartay? Soomaalina adiga kuu qaban maysa. Maraykan oo dhan iyo wixii wanaag iyo xiriir naga dhexeeyey adigay kugu kooban tahay. Adiga waxaa tiri, ma garatay, adiga lee waaye. Laakiin af madaxweyne annaga iska dhaafay. Ibrahim Traore, ninkaa dhalinyarada ee qiimaha badan ya, ayaa ka carooday iyo dad badan oo Afrikaan ah. Caayda Soomaaliya waa caay Afrika lagu caynayo, loo gafayo waay. If Somalia is garbage, that means ya waxaad leedahay Africa it is garbage, ma gartaya? Laakiin Somalia it is a nation state ya. Soomaaliya waa dal calan leh, sovereignty leh, oo weliba khayraad oo aanan qabin kuwa badan ee adiga aad madaxa ku saaran yihiin aanan haysanin baan nahay. Haddii lagu sheegane waa lays sheelaa, soo maha? Haddii lagu sheelane waa lays sheegaa ya. Haddii ay naga sugayeen inaan is sheegno Soomaalida, haddii ay horey kugu sheegtane qaado, haddaan lagu sheegin hadda baro. Wabilahi towfiiq.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.